Meesha ku dhaqanaya ciidanka macawisleyda deegaanka, aad iyo aad aan u salaama. Salaanka bacdi, maanta waxaan halkan u soo gaarnay waxay aheeday inaan dhiiri gelinno ciidanka iyo in waajibaadkii koowaad aan diyaarinno, dhaqaaqid in la dhaqaaqayo, lana dhaqaaqay. Maadaama ay ciidanku dhaqaaqeen, ciidanka qaranku dhaqaaqeen, in ciidanka deegaankuna asna uu dhaqaaqo oo cadowga meesha uu jiro oo ugu tago. Dardargelin waxay ahaaday, dhiirigelin waxay ahaaday, haddii idinka leeyahay diyaar garow. Sidaasaan u nimiday Harar Madoobe. Haddana waa naga aqbaleen ciidankii joogay, waana diyaar inay dhaqaaqaan, ay diyaar u yihiin eriyada cadowga joogay inay tagaan, cadowga ka eryaan, qabtaan. Saas ayaa ujeedku ahay. Saasaan Harar Madoobe maanta u soo gaarnay. Haddana insha Allahu tacaala saacadahan ciidanku waa dhaqaaqayaa. Adinkuna waa inaad ku tala gashaan in ciidankii dhinacyadiinna jira ou dhaqaaqay. Inta waajib aad u leedihiin inaad tagtaan ama aad difaacdaanna waa inaad adinka naftiinnu aad xoraysaan oo tagtaan. Waxaadna waajib u leedeen laydisiimaa, laakiin intaad waajib u leedihiin inaad tagtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa dhaqaaqay. Ha idinka jiro midig, ha idinka jiro bidix, waa dhaqaaqay. Adinkuna inaad dhaqaaqdaan, saasaaba ujeedku ahay. Waana mahadsantihiin. Dhiiringelintaasay iga ahayd. Shaqadiinna adkeeya, annaguna idinkama waa idin garab taagannaha, waa idinla taagannaha, waa idinla jirnaa her iyo habeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.